Dabaa'icda dumarka feedh qalloocan in laga abuuray waan akhrisannay, waan naqaannaa. Feedh qalloocanse ceeb ma aha, kuwanba way qalloocan yihiina waa qurux. Kuwanba way qalloocan yihiin waana qurux, ma aha ceeb ma aha. Laakiin Ilaahay markuu noo sheegaya in feedh qalloocan laga abuuray, warbixin iyo ribood baana la siinaya, war waa noocaase la soco ogow. Marka dabeecaddeedaa lagu barayey, dabeecaddeedaa lagu barayay. Haddaad dabado wuxuu Alla qalloociyey baan toosinna, Nabigaa noo fasiro, wuxuu yidhi waa jebin, jabitaankeeduna waa furitaan. Tarafaq qabla an tutalliq.
Ninkani wuxuu leeyahay dumarka laf qaloocan la abuuray, Nabigaan inoo sheegay, ama feer qaloocan la abuuray. Marka 100% inuu sax yahay aan u qaadano warkaada. Dadka qaar ayaa markii ay micnaha inay ku micnaha meel aad adiga ka soo laaban karin inay ku geeyaan markay rabaan ayay waxay sameeyaan mataqaanaa? Dumar khaldan waxaa arkaysaa xun oo dadka isku dirayo, namiimiin ah oo micnaha duliyaal oo micnaha inay dad isku diraan leh, aan guur dhan rabinba, dad leh inay isku diraan oo qoorta isku geliyaan leh raba. Marka dadaa inay kuwaaniyaan isku daya, marka meel waxay rabaan bohol inay kaa tuuraan. Waxay ku leeyihiin dumarku waxa mar waxay noqotaa walaasha, marka saa ha xumeynin, mar waxay noqotaa xaaska, ha xumeyn, mar way ku dhashay, ha xumeyn, mar adaa dhalaysidba, ha xumeyn. War fiiri raggaba, micnaha marna wuxuu noqdaa walaalkaa, mar wiilkaada noqdaa, mar ninkaada noqdaa, mar awooha noqdaa, mar aabbaha noqdaa, marba wuxuu noqdaa. Marka maxay ku kala bedelan yihiin? Waa maya. Marna adiga waxaana dhehaysaa hadeertaan ragga feer qaloocan micnaha ku taalo ma dhehaysaa? Ragga wuxuu ku yaala feer qaloocan waaye, dumarkana feertaas qaloocan la abuur. Maxay ku kala bedelan yihiin oo aan ahayn inaad micnaha aad dhehayso dumarka walaasha waa saas waa inaad dhehayso ma ogi, ragguna walaalkaa waaye saasaa dhehayna anaga. Marka waxay ku kala bedelan yihiin inoo sheeg. Teeda kale wuxuu sarbeebaya ninkan micnaha dumarka xun haddii aad la kulanto micnaha ha furine, micnaha way xun yihiin ma dhaha ku furine, feer qaloocan la abuur, saas u sarbeebaya. Laakiin anaga ma dhehayno horta qofkii wanaagsan, Qur-aanka marka la fiiriyo, qofkii wanaagsan qof wanaagsan ayuu leeyahay, qofkii xunna qof xun ayuu leeyahay. Qur-aanka saasuu leeyahay. Dumarka haddii feer qaloocan laga abuuray, ragguna feer qaloocan ku taalo, marka ma xun yihiin labadood? Waa maya. Kuwa wanaagsan waa ku jiraan ayagoo feer qaloocan laga abuuray, kuwa xunna way ku jiraan. Marka dabeecad ahaan feer qaloocan laga abuuray, raggaba feer qaloocan ku taalo, raggaba lafa qalqaloocan ku taalo, raggaba lafa toosan way ku yar tahayba, meel walba laf qaloocan ka soo horeyso. Dumarku lafa qaloocan ay leeyihiin. Taa maxay muujinaysaa? Inay dumarku xun yihiin? Waa maya. Rag inay xun yihiin? Waa maya. Asi marka wuxuu u sarbeebayaa dumarka haddaa toosisid, macnaha haddaa wanaag iyo dhankaas la aadid camal, macnaha waa jibine. Oo raggaba haddaa wanaag la aadid lafahooda qalqaloocan yihiin waa jibine. Ma dhahaye ninkan kalena warkiisa la dhegeysta, labadanba waa laba duliyaal eh waa.
Maxaa yeelay haweeneyda waxaa laga abuuray feedh, Aadam feedhiisa. Waa mid xadii Qur-aanku uu si caama u sheegay, axaadiista nebigaa tafsiilisay. Soo Qur-aanku muuna dhihin meelo fara badan Xaawo waxaa laga abuuray Aadam? Axaadiista nebigu waxay sharaxday oo caddaysay xubinka laga abuuray iyo meesha Xaawo laga abuuray jidhka Aadam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, feedha Aadam baa laga abuuray. Feedhuhu waa kala duwan yihiine, feedha u sarraysa ee feedh calaanta la yidhaahdo ee ugu qallooc badan baa laga abuuray buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam. Feedhaa Ilaahay uu qalloocaba ku abuuray haddaad isku dayda inaad toosiso waa jebin buu nebigu sal alla alay wasalam.
Haddii aan xadiiskaas saxiix u qaadano oo dhahaya dumarka waxaa la abuuray feer qaloocan, haddaa isku daydo inaad jibisana waa micnaha haddaa isku daydo inaad toosisana waa jibin. War maxaa loo dhihi waayay adinkana aan weydiiyey su-aashaasi? Raggu waxa hal dhinac le maa u beerantiin, adink hal dhinac le maa u rarantiin? Maxaa loo dhihi waayey ragguna feer qaloocan ha ku taalee, feertaas qaloocan haddaa isku daydo waa jibinaysaa? Maxaa loo dhihi waayey? Teeda kale, mar ayaa waxaa dhacday inay dumarka nebiga ay macnaha qorshe xumaanta ah ay nebiga inay ku sameeyaan isku dayeen. Marka maxaa la dhahaa?
Macna ma nabiga ma dhahay adinka feer qaloocan laydinka abuuray xumaatana, macnaha saas maa la dhaha? Waa maya. Haddii qofku xumaado adna wanaagsan tahay, macnaha waa kow, waa laydin furi doonaa ayaa la dhahay nabiga. Hadaa maya, waxaa la dhahay xaasaska, waxaa la dhahay haddii aad xumaanto samaysaan oo nabiga ku samaysaan, idinka waxaa dhici karta in idinka nila furo. Kuwo badan oo xun ayaa waxaa jira la qabo, laakiin wuxuu Alla qoro waaye. Waxaa la leeyahay haddaad saas samaysaan, waxaa dhaxaya inaa idinka nila furo, ninkuna bedesho nabiga la siiyo oo lagu daro kuwa fiican, kuwa ahlu salaada, cibaado sameeya, ninkooda adeeca, mu'miniin ah, macnaha sooma, kuwa oo guur hore usoo maray oo carmal ama garoob ah ayaa la siin doonaa nebiga, kuwa oo macnaa bikra ah oo weli guur soo marin oo nin arkin ayaa la siin doonaa ayaa la leeyahay. Marka meeshaas maxaa ka fahmaysaa? Ma maxaa la dhahay miya idinka maadaama aa xuntihiin feer qaloocan, raggaba feer qaloocan la abuuray mana xuma, dumarkana feer qaloocan waa la abuuray. Macnaha maxaa ka wadaa? Ragga feer qaloocan oo ku taalo oo abuurkooda waxaa ku jiro feer qaloocan, dumarkana feer qaloocan oo ku taalaa. Marka haddii la abuuray kuwana ay ku taalo, isku mid le waa. Marka meeshaas maxaa la leeyahay? Ragga feer qaloocan la abuur ma dhahdin? Maya, ma dhahayaan. Waxay leeyihiin dumarka feer qaloocan, waxay u sarbeebayaan dumarka way xun yihiin. Marka xumaantadan waxaa keenaysa ayaga feer qaloocan la abuuray ay u sarbeeban. Laakiin anaga waxaan leenahay raggu baa feer qaloocan la abuuray, way xun yihiin maan dhahdiin. Adinku waa isfiicnaysiinaysiin oo waxaad rabtiin inaad 100% niman wanaagsan noqotiin. Teeda kale, hadduu qofku xumaado aadna wanaagsan tahay, maxaa furitaan nabiga la leeyahay? Ma la dhaho feer qaloocan la abuuray, macnaha ha furine iska hayso ma la dhaho? Maxaa loo dhahaa haddana loogu sii dara inta haddaa furto xitaa caadi waaye? Waxaan la siin doonaa nebiga, maxaa loogu sii daraya qur-aanka ugu sii daraya gabdho kuwa ama garooba ama gabdho ama carmal ayaa la siin doonaa, kuwa salaada sooma waxaas samee. Marka meesha maxaa ka fahmaysaa? Waa warkii hadeertan aan soo dhahayo oo ah markii ay ragga ama dumarka aad macnaha ay rabaan inay meel dheer ku geeyaan, ay bool kaa tuuraan, waxay ku leeyihiin: "Niyo fiiri, dumaroo dumar hala dagaalin, sababta waa walaasha, haye, way kula dhalatay, haye, waa dhashay, haye, waa qabtaa, haye, waa ha xumeyn dumar, haye, waa hooyaday noqon kartaa, haye, ayeeyaday noqon kartaa." Dee adeer, meeshaas waa u raranta, waa oga. Annagana waxaan ku leenahay saaxiibay, rag ha xumeynin, haye, waa walaalka, haye, waa awowga, waa ninka, haye, waa meeshaas ma u raran, waa kaa dhashay wiilkaa waaye, waa kan abtigaaga, waa kan adeerkaaga, saas ma u raro? Maya, hal dhinac la. Markaad qof isku dhacdaan Soomaali joogtid, macnaa wax Soomaali u gaar ah waaye, mid oo dumar hadday isku dhacdaan waxay ku leeyihiin waa walaasha. Adeer, anaba walaalkaa ahee, sababtaa ii xumeynayso waa maxay? Meesha marka ma la fahmaye, macnaha waxaa la leeyahay gabar feer qaloocan lala abuur amba raga ah feer qaloocan ay ku taalo, waxaa igu taala lafooyin badan oo qaloocan. Feer qaloocan ka wadaa laf qaloocan soo maha? Amba waxaa igu taala lafooyin badan oo qaloocan, waa qaloocsan tahay, haddaa lagu toosiyana waa jabe ma la dhaho, ma la dhahayo. Marka xadiisyada 99.9% wax jira maaha. Xadiisyada qaarkood waa been waaye, qur-aanka ayaba ka hor imaanayaanba. Haddii uu nabiga run sheegayo, maxaa loo dhihi waaya nin gabdhahan hadday isku dayin inay ku xumeeyaan, feer qaloocan laga abuuray, haddaad toosisid waa furaysaa, saas waxaa loo dhihi waaya? Waa maya. Haddii xun yihiin waxaa la dhaha nin waa macnaha waa furi doontaa, haddii xun yihiin waa la furayaa. Teeda kale, naagaa lagugu bedelaya, macnaha inta furitaan inta looga soo tagaa waxaa leeyahay naaga fiican oo waxaa lagugu bedelaya sooma, salaado, Ilaahay caabuda, garooba ah ama carmal ah ama macnaha ah gabdho bikra ah. Marka maxaa saas loo dhahay? Marka meeshaas maxaa ka fahmaysaa? Diintu hal dhinac ay u raran tahay dhanka xadiisyada marka la fiiriyo. Dumarka saas waaye, reer galbeedka saas oo dhah. Adeer, dumar haddii ay qiimo leeyihiin, kuwa wanaagsana ku jira wayna yaryihiin, kuwaas wanaagsan aan ku fara adeegno, kuwan xun oo micnaha badeecadooda dhacday oo suuqooda ka xirmay, anaga qalbigeena xumaan ku ridin.
Xumaanta qalbiga intay noogu ridi lahaayeen, waxaa noo fiican in anaka waalano oo qalbigeena ilaalsano.